Hadalhaynta ugu weyn ee toddobaadkan waxay ahayd booqashadii Messi uu ku booqday garoonka cusub ee Nou Camp, garoon dhowr iyo 20 sano ka hor isagoo 16 jira oo meeshii kubadda cagta ugu horreysay uu ka bilaabay ee ahayd, uu ka noqday legend haliyey. Markii dambe si foolxun uu kaga tegey Paris to Inter Miami, haddana isagoo magaalada Barcelona iska dhex maraya, maadaama xulka Spain uu ku almiiteynayay dalka Spain, xulka Argentine ayuu Messi marka uu booqday. Sawirkaasi 25 milyan miya ku dhowaad ayaa laag saartay. Marka Messi miyuu laabanayaa? Miyuu 60 bilood si short time ugu ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona? Waa su-aalaha ugu badan ee warbaahintu isweydiiyeen, laakiin jawaab waafi ah ayaa ugu dambeyn laga bixiyey. Madaxweynaha kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Joan Laporta, ayaa meesha ka saaray suuragal walbaba oo ku aadan in Lionel Messi uu si short time ugu ciyaaro kooxdan. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa madaxweynahooda ayaa sheegay in albaabadu ay xiran yihiin in uu Messi dib ugu soo laabto Nou Camp, taana suuragal ma aha. Ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee taariikhda kubadda cagta ee Barcelona, 672 gool ayuu dhaliyey, 303 caawin, 778 kulan inta aanu kooxda si free ah kaga tegin 2021. Messi ayaa aaday kooxda Paris, 2 season ayuu joogay kadib Inter Miami, halka uu 76 gool, 38 caawin, 85 kulan uu ciyaaray MLS-ka. 38 sano jirkan ayaa message uu social media soo dhigay waxay ahayd: "Habeen hore waxaan ku laabtay meeshii aan u xiisay qalbigeyga, meeshii aan degnaa. Waa meel aan qalbigeyga marnaba xasuusan xasuus gooniya ku lahaan doonta." Laporta intaa kadib wuxuu yidhi: "Anigu ma garanayo sababta Messi halkan uu yimid, laakiin Nou Camp waa gurigiisa. Marka garoonkan aan ballaarinaa, mashruuca ugu weyn isaga qayb ayuu ka yahay. 105,000 ayuu qaadi doonaa garoonkan marka la ballaariyo." Laakiin taageerayaasha kooxda Barcelona ayaa aad ula yaaba habdhaqanka madaxweynaha kooxda, iyagoo ku tilmaamay habdhaqan aan wanaagsanayn, oo waxay ahayd in madaxweynaha uu soo dhoweeyo Lionel Messi, weliba marka la fiiriyo uu ninkan uu ka dhigtaa bartilmaameed. Marka Messi booqashadan uu soo booqday isaga ayaa jeclaysta mooye, maamulka xitaa Barcelona waxaa la sheegay inaanu marka la fiiriyo laga qariya u diidi kara Messi meeshan waxa waye waa hoygiisa waaye. Ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea, Shiinaha marka xamaalan jiray, FC Sao Paulo hadda u dheela, Oscar, shalay warkii ugu weynaa ee soo yeeray waxay ahayd wadnaha laga qabtay. Familkiisa ilaa iyo xalay waxa waa welwel, inkastoo hadda la sheegay inay kasoo reynayso. Ninkan waxa waye taariikhdiisa iyo backgroundkiisa hadda dib u akhrisaa, waxay ku tusinaysaa ragga qaabka usoo jabhadeeyo, ragga kiisa adag qaabka usoo jabhadeeyo. Oscar wax yar rabaa inaan dib kugu celiyo. Oscar, ciyaaryaankii hore ee Chelsea, 60 milyan miya ayaa markaas lagu gatay, oo 100 milyan 2013, 14 meelahaas ayaa lagu gatay. Shiinaha gatay. Waa markii Shiinaha uu kacsanaa, waa horyaalkooda. Lacag weyn uu qaadanayay, mishaarad waaweyn. Mar wuxuu yidhi: "Aniga qaranka Brazil iyo saa u fikiraysaa aniga u fikiri maayo." Wuxuu yidhi: "Aniga hooyaday," wuxuu yidhi, "roobaa ku da-ooya," yidhi, "ha uma awoodo, walaalahay, familkeyga, ilmahayga meel ay jiiftaan ay rabaan." Marka wuxuu yidhi: "Aniga waxaan Shiinaha u aaday inaan lacag tabcado." 800,000 miyaa usbuucii uu qaadanayo canshuur la-aanah. 5 sano, 6 sano miyaa waa uu joogay, halka koobab iyo rikoorra kusoo dhigay. Hadduu dalkiisa dib ugu laabtay, markuu apartmentiyaal uu dhistay oo ganacsi uu samaystay oo baashaalay, xaaskiisa iyo familkiisana meel fiican u degan yihiin. 150 milyan waa lacagtiisa saafiga ah waaye. Marka 34 sanana waa uu jiraa. Shala marka xoogaa wadna xanuun ayaa kusoo booday Oscar, 34 sano jirka reer Brazil ee kooxda kubadda cagta Sao Paulo. Waxaana familkiisa oo yidhaahdeen: "Aad ayaa idinkaga mahad celinaynaa qof walbaba oo usoo duceeyey ciyaaryahankan, Ilaahay ayaa badbaadiyey." Instagramka ayay kusoo qoreen. Oscar ayaa ka mid ahaa ciyaartooyda kubadda cagta kuwooda ugu wanaagsanaa. Globo ee dalka Brazil waxay leedahay ciyaaryahankan Shiinaha wuxuu ka soo qaatay 150 milyan inta sana uu joogay. Oscar kontaratigiisa kooxda Sao Paulo ilaa 2027 ayuu socon doonaa, waxaana 99% la leeyahay waxaa qasaba inuu ka fadhiiso kubadda cagta oo ma sii wadan doono. Ciyaartooyda markay xaaladaha noocan oo kale ay qabtaan, waxaa qasaba in ay ka fadhiisaan marka la fiiriyo kubadda cagta, maadaama halis ay geli doonaan. 34 sano jirkan gabadha xaaskiisa ee Ludmila Imbora ayaa iyada iyo cunugteeda Julia iyo Kai sawir ay soo dhigeen waxay ku sheegeen in ay hadda si wada jira u wada joogaan, ciyaaryahankan uu ka soo baxay isbitaalka. Waxaana Oscar uu ka mid yahay ciyaartooyda kubadda cagta Kuwooda ugu dulqaadka badan. Chelsea wuxuu la qaaday, marka la fiiriyo, koobab uu ka mid yahay koobkii 2013-kii, muxuu ahaa, Benfica ay ka qaadayeen. Waxay ii sheegteen Europa League oo Benfica ay ka qaadayeen. Marka waayihii dambena wuxuu ahaa ciyaartoy aad iyo aad u fiican oo ka mid ahaayo, inkastoo Shiinaha aaditaankiisa dad badan ay ku dhalileen, haddana wuxuu ahaa ciyaartoy maskaxdiisa iyo maankiisaba taam uu ahaa. Macalinka xulka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Thomas Tuchel wuxuu leeyahay Phil Foden maalin wuxuu noqon doonaa World Classic winner of World Cup. Macnaha Ingiriiska wuxuu ku dhiban yahay World Cupkan. Eurogii laba jeer final imaadeen oo xiriir ah, 20-kii iyo 24-tii. Talyaaniga Spain ka kala qaaday. World Cup-yada meel fiican ay gaaraan, kasoo bilaabo ilaa iyo World Cupkii 2014-kii miya, 18-kii Croatia miya ayaa reebtay, 2022-gii sidoo kale meel fiican ay gaareen, 2026-na aan aragnaba. Ingiriiska tartan walba ay ka qayb galaan favorite waay, shanta ugu sarreysa ama saddexda ugu sarreysa ay kamid yihiin, mana qaadaan, waa magudbayaal. 1986 miya ayaaba ugu dambeysay, waatii muxuu ahaa Maradona finalkii uu ka qaaday. Laakiin hadda macalin Thomas Tuchel wuxuu leeyahay ciyaartoyda aan haystaa uu Phil Foden uu ka mid yahay world classic ah, wax badan ayay samayn karaan oo isbeddel ayay samayn karaan marka xul kala yimaadaan. Thomas Tuchel, macalinka xulka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska, ayaa aad u ammaanay Phil Foden horumarkii uu sameeyey kulamadii ugu dambeeyey. Foden ayaa laga saaray qaranka Ingiriiska kulamadii saaxiibtinimo ee Three Lion ee bishii March, laakiin dib ay ugu soo laabtay kulamada isreebka ee Serbia, Albania ee koobka adduunka. Kuba sameeyaan ayaa soo laabashadiisa waxay dhalisay in bandhig wacan uu muujiyo kulamadii Borussia iyo kulamadii kale ee kooxdiisa ay ciyaareen sida Liverpool iyo kulamadii kaleba oo bandhig heer sara uu sameeyey. 45 kulan ayuu qaranka dalka Ingiriiska uu ciyaaray international caalamiga, waxaana Sportmall ay leedahay ninkan Foden waa ciyaartooy mustaqbal, laakiin waa in la helaa joogteen. Waxaa la aaminsan yahay ciyaaryahanka mararka qaarkood ay ka dhumi karto oo jahwaran uu geli karo, laakiin haddii uu joogteeyaa ciyaaryahankan, waxaa la dhihi karaa performancegiisa top ayuu ahaan lahaa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo Ireland miya ayuu la ciyaari doonaa isreebka koobka adduunka. Waxa uu ka hadla marka xilliga uu retire uu noqon doono ama ciyaaraha waktiga rasmiga. Saxaafaddu waxay leedahay, niyo adiga waxaa leedahay 1000 gool oo hamigeyga waaye, hiigsigeyga waaye. Okay, hiigsigaaga 1000 gool waa gaartaba siisakan hadda wax yar u dhimanba. Okay, 1000 gool markaa gaarto ciyaaraha ma ka fadhiisanay? Odaga wuxuu yidhi maya, hiigsigeygu 1000-ka gool wuu ka fog yahay. Hiigsigu 1000 gool iyo adinkaa sheegaysiinba, aniga maba aqaanba xilli aan ciyaaraha ka fadhiisanayo leeyahay. Maalinta danta ay qasabto oo aan dhaawacyo iyo aan soco waayo oo jilbaha imruxaan lee fadhiisan karaa mooye, si kale kuma fadhiisanayo leeyahay. Age is number, 40 sanaa jirtaa iyo 42 sanaa jirtaa iyo hor ilaa 50-ka waa wadaa yidhi saxaafadda. Marka wuu ku shactiraysanayay Ronaldo. Markuu wuxuu leeyahay laakiin koobka adduunka kadib qorshahayga waxa uu leeyahay inaan xoogaa nasto waa u baahanahay. 40 jirkan ayaa 953 gool dhaliyey, 47 gool ayaa 1000-ka gool u dhiman. Alnasri iyo Portugal ayuuna hadda u dheelayaa. Piers Morgan waraysi uu siiyey ayuu ku sheegay in ciyaaryahankan heshiiskiisa kooxda Alnasri ilaa 2027 uu wax badan uu ku samayn karo. Ronaldo 143 gool 225 kulan ayuu ugu diiwaan gashan Portugal, waxaana xilli ciyaareedkan uu ka mid yahay ciyaartoyda marka la fiiriya qaab ciyaareedka waxa usoo bandhigaya kooxdii Alnasri, waana unbeaten way Alnasri. Saa la ogtihiinba, waxa waaye Alnasri unbeaten way xilli ciyaareedkan, weliba qaab ciyaareed cajiiba ayay soo bandhigayaan. Waxaa moodaa weliba in hadda ay samayn doonaan waxyaabaha ugu waaweyn, waayo marka aad heshaa ballanqaad in kooxdaada ay tahay koox guuleysanaysa, wax kasta ayaa samayn kartaa. Marka kulli waan arki doonaa iyana haddii eebu yidhaahdo. Euroga 2028 ma foga, hadday imaanee 2 sano 3 sano miyaa meelahaas kadib waaye. Koobkii adduunka uu shalay Messi uu qaadaya horteeda aad ogeedeen finalkii Mbappe iyo koobkii adduunkii, hadda waxaa ka dhimanba lix xagga ilaa iyo 7 bil 8 bil meelahaasaa ka dhiman. Marka waktiga sidaasuu u socdaa, waktigeena cimrigeennana sidaasuu u socdaa. World Cupkii shalay aan u jeednay ee Messi khamiiskii cigaalkii loo xirayay ayaa hadda kiisii kale nagu soo fool leh ee lagu qaban doono carigaasi America.
Marka waqtiga ayaa sidaa isaga socda. Marka Euroga hadda 2008 ay kaga sheekeynayana wuu imaan doonaa. Kulamada Euroga 2028 waxaa ku jira in kubadda cagta wadanka Ingiriiska ay noqdaan garoomada ugu badan ee lagu ciyaari doono. Ingiriiska, Scotland iyo Wales iyo Republic of Ireland iyo sidoo kale North Ireland ayaa martigelin doona kulamada usoo bixitaanka December 2026. Sidoo kale 9-ka Juun ilaa iyo Julaay 9-keeda uxada ayaa lagu ciyaari doonaa 51 kulan. Soo ilbahataba Euro 2028 waxaa lagu daahfuri doonaa 9-ka Juun garoonka National Stadium ee ku yaala Wales ee Cardiff. Sidoo kale sagaal garoon oo kale ayaa lagu ciyaari doonaa saddex kulan oo group stageska inta udhexeysa 9-ka Juun oo Arbaca ilaa 21-ka Juun. Dhammaan garoomada waxaa ka mid a Wembley Stadium oo martigelin doona wareegga 16-ka inta udhexeysa 24-ka ilaa iyo 27-ka July, National Stadium of Wales oo ku yaala Cardiff iyo garoonka Hampden Park oo Glasgow iyo Dublin Arena oo Dublin ah iyo Wembley Stadium oo London ayaa lagu ciyaari doonaa kulamada quarter finalka 30-ka Juun ilaa iyo 1-da July, inta aana Wembley martigelin semifinalka 4-ta July iyo 5-ta July. Sidoo kale finalka Euro 2028 ayaa la ciyaari doonaa 9-ka July. Soelbaataba dhammaan qaramada ayaa halkaas isuga tegi doonaa. Marka Ingiriiska sababaha loo doorto waxay tahay in garoomadiisa casri ay yihiin, dibudhis xoogana lagu sameeyey. Taa ayaa u fududeynaysa marka la fiiriyo in Ingiriisku ay helaan martigelinta kulamada ugu tiraha badan leh ee koobka Euro 2028 oo carigaasi lagu martigelinayo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo Goes wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda gadooda ah. Ma socdo, ma ciyaaro, lama soo dalbado. Macnaha wuxuu noqday dhibane, wuxuu u noqday kooxda Madrid iyo Xabi Alonso. Suuqii hadda la soo dhaafayay Agosto, iyadoo dalabaad qaaliya ay u joogaan, isagaa ka celiyo, yidhi: "Nihow, daqiiqado ayaan ku siinaya, qorsheyga plankeyga ayaa ka mid tahe, nihow joog." Markii dambe maxaa dhacay? 24 jirkan Xabi Alonso balanta ugu baxay, daqiiqadihiisa way yaryihiin, Mbappe iyo Vini iyo ayaa dheelaan, mamaraa bedel lagu keenaaba. Man City ayaa mar kale fiiriya qorshaha ugu jirtay inay hesho ciyaaryahankan, laakiin xoogaha lacagtiisa qaali ah, 60 milyan oo euro u dhigantaa 80 milyan oo dollar iyo 70 milyan oo dollar oo u dhigantaa waa 70 milyan oo euro u dhigantaa 93 milyan oo euro. Marka arrinta la yaab kale waxay tahay Bayern oo kale hadda Michael Olise ay qaateen, ma dalban karaan. Marka Liverpool iyo Man City labada option ee hadda ay ku soo hareen waaye sidai ciyaaryahankan u heli lahaayeen. Marka iyagana waxay ku xiran tahay oo keliya sida u dalbadaan. Saddexda ciyaaryahan ee ugu bandhiga fiican kubadda cagta waxaa waaye Mbappe, Haaland iyo Harry Kane. Waxaa lagu tilmaamay best strikers in the world. Saddexda ciyaaryahan ee weerarka ee hadda ugu fiican waaye. Ma kala dooran karno, adina ma kala dooran karti. Marka statisticska hadda aan kuu sheego, Real Madrid ciyaaryahankeeda Mbappe, Man City weeraryahankeeda Haaland iyo Bayern Munich dilaageeda waa saddexda ciyaartooy ee xilli ciyaareedkan aan kala dhicin rikoorka goolalinta. Sidoo kalena si walba marka la qiimeeya waxay noqdeen ciyaartooy bandhigeedu aad u sarreeyo. Isku dar 60 gool ayaa loo rajiis gareeyey tan intii bilowga xilli ciyaareedkan. Haaland 14 gool 11 kulan oo Premier League xilli ciyaareedkan, waana mid ka mid a ciyaartooyda kubadda cagta kuwooda ugu wanaagsanaa, iyadoo marka la fiiriyo 11 kulan marka la dheelaa in ciyaareen 14 gool dhaliya oo ka horeeya oo keliya isla isaga xilli ciyaareedkii 2022 2003 oo 17 gool uu ku dhaliyey 11 kulan. Sidoo kale Mbappe iyo laba ciyaartooy oo kale ayaa 13 gool dhaliyey 11 kulan oo La Liga la dheelay, wuxuuna ahaa Ronaldo oo isla noocaasi sameeyey. Jarmalka Kane 12 game ayuu ku tiigsaday 20 gool dhammaan tartamadoo dhan xilli ciyaareedkan. Ronaldo iyo Messi 20 gool inay halsiisa Real Madrid u dhaliyaan iyo Barcelona markay 12 kulan dheelaan xitaa ma dhicin. Marka Mbappe wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kubadda cagta kuwooda ugu wanaagsan. Haaland sidoo kale ninkan kaleba qaab ciyaareedkoodan aad ayuu u heer sarreeya, waxaana soo baxaya in marka la fiiriyo ay yihiin ciyaartooy bandhigooda inta badan ay yihiin ciyaartooy ay goolasha ay aada u jecel yihiin. Macnaha commitmentiga iyo joogteynta ayaa waxa ugu weyna. Ciyaartooy waxaa jirta kubadda cagta magaca weyn ku leh, aanu weligood iyo allahood koobkan UEFA Champions League dhega weyne aanu qaadin. Koobka Champions League waa fiirsan kartaa, adi waa daawan kartaa, finaalka marka lagaa qaado waa isku sawiri kartaa.
Laakiin ciyaartooy waxaad la yaabaysaa magac leh kubadda cagta aan weligood allahood UEFA Champions League-gan nasiib u yeelan. Magacyadan haddaan ku tiriyo, adiga laftigaaga waa yaabaysa. Waxaa leedahay, "Balilow, warniyo hebel muusan qaadin UEFA Champions League, anigana mayaan ku leeyahay." Listiga marka halkan 20 ciyaaryahanno ayaa ii yaala oo never to win UEFA Champions League, aan weligood allood qaadin. R9, ciyaaryahan lambar 9 oo maanta dunida kubadda cagta soo maray, nin ka fiican ma jiro, mana jiri doono. Daaficyadii hore ee adduunka oo Cannavaro iyo Maldini iyo muxuu ahaa Fernando Hierro iyo Puyol iyo dhammaan markaa weydiiso, waxay ku leeyihiin kubadda cagta inay tahay bilaa xushmad. Waxaa caddeen kugu filan marka ciyaaryahanka lagu magacaabo R9, world best number 9 in the world ahaa, maanta ma jiro ciyaartooy xirfaddii uu lahaa, skillskii uu lahaa Ronaldo maanta lahaan kara. Dhalinta, skillska, xoogga, physicalka, caqliga, waxaa waa go'aan qaadashada afka hore, dribblingka, shootka, muxuu ahaa, akhlaaqda. Macnaha wuxuu ahaa complete player ayuu ahaa, ciyaartooy wuxuu ahaa complete ah. Marka warbixintan waxaan ku eegaynaa ciyaartooyda aan weligood allahood ku guuleysan. Mbappe lambarka 20aad ayuu ku jira. Mbappe wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu nasiibka xun. Finaalkii 2021 Bayern Munich ayaa ka qaaday. Markii kooxdiisu kasoo tagayna way qaadaba kooxda Bayern. Waxaad ogtihiin xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay 2020kii Paris waatii finaal ay tageen, 2024na waaba ay qaadeenba. Gabriel Cumar Batistuta, dilaagii hore ee kooxda Roma, xidiga reer Argentine, wuxuu ahaa fursad ugu guuleysan karay ku guuleysiga UEFA Champions League sanadihii 2000, laakiin Fiorentina iyo Roma ayuu ka daba wareegayay. Da'da 31 ayuu ku noqday ciyaartooyga ugu fiican. Loyal to La Viola ayaana lagu naaneysaa ninkan. Fiorentina taariikh weyn ayuu kaga jiraa. Soelbato markii Fiorentina uu ka dhaqaaqay Batigol, waxa uu saddex xilli ciyaareed ku qaatay Roma inta aanu isku daata halkaas kula guuleysan Francesco Totti iyo Vincenzo Montella. Soelbataba ciyaaryahankan Champions League ayuu dheelayay labadaasi siisan. Kooxda caasimadda waxay ku fashilmeen inay guruubyada ay kasoo gudbaan. Roberto Baggio, mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiicnaa kubadda cagta ee adduunka. Roberto Baggio weligiis aliis muusan ku guuleysan UEFA Champions League. Baggio ayaa UEFA Champions League dhowr kooxood oo kala duwan soo matalay, haddana muusan qaadin tartamada European Cupka iyo UEFA Champions League xirfadiisa ciyaareedba. Waxaa moodaa in sidoo kalena ninkan uu ka caawiyo kooxo fara badan. Real Madrid ayaa laba jeer heerka guruubyada ku reebtay. Hernan Crespo, mid ka mid a ciyaartooyga ugu goolasha badan taariikhda xulka Argentina, weliba kan saddexaada, ayaa weligiis aliis ku guuleysan, inkastoo laba gool oo keliya uu ka dhaliyay ciyaar final. Soelbataba waxaa ugu dhaweyd ciyaartii Milan ee 3-0 rigooreyn gooldare ay kala kulmeen Liverpool, ciyaartii ka dhacday garoonkaasi Turkiga. Soelbataba ciyaaryahankan wuxuu raacayaa Baggio iyo ciyaartooyda kaleba, inkastoo fursad badan uu haystay. Antoine Griezmann dhowr jeer ayuu final u yimaaday. Ninka reer Faransa 2016 waatii Atletico de Madrid finalkii laga qaaday. Cesc Fabregas ayaa ka mid a, 100 kulan ayuu ciyaaray dhammaan tartamadoo dhan. Soelbataba ninka reer Spain Arsenal 2006dii qeyb ayuu ka ahaa. Kambekan afar jeer ayuu kasoo muuqday UEFA Champions League, haddana Stamford Bridge ayuu ka dhaqaaqay 2014kii. Catalan waxaa moodaa markaa inaanu chance kula haynin. Michael Ballack, mid ka mid a ciyaartooyda qanaasiyaashii ugu dhibka badnaa kubadda cagta. Michael Ballack 2002dii Bayer Leverkusen, lix jeer, 6 sano kadibna Chelsea ayuu aaday, waatii Zidane koobka ay ka qaadeen. Weliba mid ka mid a ciyaartooyda ugu nasiibka xun ayuu ku jiraa. Xilligu uu qaadayay ugu sii dhaweyda waxay ahayd 2008dii, markaasoo ay wajaheen dhowr Manchester United oo rigoorooyin lagaga qaaday. Sidoo kale Ruud van Nistelrooy 56 gool iyo UEFA Champions League uu ka dhaliyey. Magaciisa waa mid ka mid a ciyaartoyda aanu goolasha badan ka dhaliyey, haddana aanu ku guuleysan. Waryahankan ayaa kusoo biiray 2 sano kadib markii Manchester ay treblekii ay qaadeen 99kii, laakiin waxaa moodaa in Manchester koobkan ay qaaday, haddana aanu wax ciyaaryahankana saameyna ku lahayn. Pavel Nedved wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii finalka tiisatay Juve 2003dii, Milan ayaa ka qaaday. Kabtankii hore ee Czech Republic, Old Trafford ciyaartaasi ka dhacday, Cajiib ayuu kusoo bandhigay, inkastoo markii dambe Spartak Prague iyo Lazio uu sii matelay. Lilian Thuram, ciyaaryahankan ayaa kaalinta labaad galay 2003-dii, laakiin ninka reer Faransa ee daafaca bidix waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Milan. Waa kooxda Milan ayuu ku adkeeyey 120 daqiiqo kulan 0-0 kusoo dhamaaday. David Trezeguet, Marcelo Zalayeta iyo Paulo Montero dhammaanba waxay ahaayeen ciyaartoydii oo liidha rigoorooyinka u gamay. Thuram wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii Parma ee koobka UEFA Cupka qaaday 99-kii, kadibna Barcelona ayuu ku biiray, waxaana Barcelona ay ku guuleysan UEFA Champions League 2006-dii. Ninka reer Faransa ayaa kadib waxa uu ku guuleystay koobkii adduunka 98-dii, inkastoo double uu qaadi lahaa. Francesco Totti, ciyaaryahan hal kooxa, 786 kulan ayuu u ciyaaray kooxdiisii caruurnimada. Totti 93-dii kulankiisii ugu horreeyey ayuu ahaa intaanu Harry Kane dhalan. Sidoo kale Octoobar 2014 ayuu noqday ciyaaryahankii ugu da'da weynaa ee taariikhda UEFA Champions League gool ka dhaliya kulan CSKA Moscow, 39 sano 59 maalin. Ciyaaryahankan World Cup ka qaaday Giallorossi, ciyaaryahanka ugu jecel yihiin, weligiis aliis koobka muusan qaadin. 139 kulan oo caalami ayuu ciyaaray. Unlucky, wuxuu ka mid yahay ciyaartooda aysan qaadin. Eric Cantona, qanaaskii hore ee Manchester, waxaa moodaa inuusan qayb ka ahayn ciyaartooyda Manchester 99-kii soilbaataba. Ciyaaryahankan marka waxaa moodaa ciyaartooyda aanu qaadan waay. Patrick Vieira, kabtankii hore ee kooxda Arsenal, waxaa moodaa Gunners in finaalkii 2006-dii uu tiigsaday, haddana aanu qaadin. Kadib Inter Milan ayuu aaday 2010-kii, waatii Inter Milan haddana ay qaadeen. Marka ninkan nasiib maba lahaba, eligible waaba. Zlatan Ibrahimovic waa mid ka mid a ciyaartooyda qanaasyaasha, wuxuu haystaa Champions League 124 kulan, haddana aanu wax safasho ah iyo koob uusan qaadin. 41 sano jirkan Zlatan Inter ka tagay, koobay qaadeen. Barcelona ka tagay, koobay qaadeen. Marka ninkan nasiib low waay. Macnaha Juve, Milan, Paris, Manchester, Barcelona, Ajax, dhowr kooxood ayuu soo wajahay. Kooxdaasi dhanna way wada qaadeen, haddana isaga muusan qaadeen. Sidoo kale waxaa ku jira David Silva iyo Sergio Aguero, isku koox ay ahaayeen Man City, haddana 2012 iyo 2020ba waatii laga wada qaaday. Dennis Bergkamp ayaa ka mid ah xidigii hore ee Arsenal oo ciyaaraha ka fadhiisay 2006-dii finaalkii kadib. Ninka reer Dutch ayaa noqday bedel aan la adeegsan finaalkii Barcelona. Arsenal marka waatii ay wareega sideedii ay tiigsadeen 2003, 2004, markaasoo Chelsea ay 3-2 ay kaga badiyeen. Gianluigi Buffon ayaa ka mid ah ciyaaryahankan, wuxuu ahaa ciyaaryahankii ugu qaalisanaa ee taariikhda goolhaye 2001-dii. Buffon marka waxaa moodaa in kulamada uu ciyaaray xushmadiisa kubadda cagta Paris uu tagay xitaa muusan qaadin. Ronaldo waa kaalinta koowaad. Luis Nazario da Lima Ronaldo, PSV, Inter Milan, Barcelona, Madrid iyo Milanba wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii kubadda cagta kuwooda ugu wanaagsanaa, lambar 9-kii ugu wanaagsanaa kubadda cagta 97 ilaa 2002. Weligiis aliis muusan qaadin koob Yuruba, laakiin ciyaaryahankan koobabka kale waa uu ka wada dhergay. Marka soo xushmad darro ma aha meel uu Ronaldo Champions League uu ka qaadi waaye, gazongazongayaalna ee koobka ay iska dafayeen UEFA Champions League, wax loo qaadan karaa ma aha. Marka koobkan shaqo uun ayuu rabaa mooye, wax kale ma rabo. Waa tahay, waxaa idinka daba gaarsiinaa marka 2 daqiiqa noo dhiman qodobada ugu waaweyn ee suuqa aan isdhahayo. Bal saaka maxaa ka cusub? Julian Alvarez oo kale kooxda Atletico de Madrid attention ayay ku jeediyeen, oo waxaa leeyahay Chelsea iyo Paris iyo Barcelonaba waa saddexda kooxood iyo hadda ku dagaalamaya inay helaan. Kooxda kubadda cagta Madrid waxay soo jeedinayaan qorsho in lagu kala bedesho Florian Wirtz iyo ciyaaryahanka kale ee lagu magacaabo Rodrigo, haddiiba macquul ay noqotoba, laakiin taa wax suuragala ma ah. Contractiga wadahadalka Vini iyo Real Madrid weli waxaa leeyahay meel fiican marayo. Nimankii Sacuudi Carabiyana albaabkay gargaraacayaan. Ryan Gravenberch oo kale 44 milyan heshiis cusub ayaa lagu abaalmarin doonaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah heshiiska cusub ciyaaryahanka kale ee lagu magacaabo Dominik Szoboszlai oo qayb ka ahaan doona heshiiskaasi ilaa 2022-da. Chelsea ciyaaryahankeeda Enzo Fernandez dhammaan waxa uu leeyahay dalabyada aniga igaaga imaanaya kooxaha kale ma rabo, waxaan rabaa inaan sii joogo halkan. Guud ahaan barnaamijkeenii nabadgelyo.